Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Shirkan saad sheegtay waxaa shirka maalgashiga Somaliland. Waa shirkii labaad ee lagu qabtay Nairobi ilaa iyo labadii sanadood ugu dambeeyey. Kala hore xilligan oo kalena waa la qabtay. Ujeeddada shirku waxa weeye in loo soo bandhigo dadka maalgashadayaasha ah fursadaha maalgashi ee ka jira waddanka. Sanadkan khaasatan saddex meelood ayaa la saaray culayska. Saddexda meel waxay yihiin xagga tamarta iyo xagga maxaa yidhahdaa kaabayaasha iyo maxaa yidhahdaa dhinaca macdanaha ayay ahaayeen. Shirkado badan baa ka soo qayb galay.
Wasiir maaliyadeed ahaan iyo wasaaraddaada waxaad meesha ku soo bandhigteen meelaha ugu muhiimsan ee Somaliland laga maalgashan karo, waxaadna u kala qaadqaaday sidii aad ku soo bandhigtay barnaamijkaba qaybaha kala duwan ee maalgashiga aad hadda soo bandhigteen. Wasaaraddiinna shacabka ama dadka ganacsatada ah ee Somaliland kusoo dhaweynaysaan ee aad u soo bandhigaysaan inay maalgashi ee ka samaystaan Somaliland, maxaa iyaga oo door ah oo aad u ballan qaadeen oo ah inaad canshuur ka dhaafaysaan? Maxaa iyo sababaha aad kusoo jiidan kartaan maxaa ka mid ah?
Sidii aan maanta ka sheegay shirka, waxaanu siinaa dhiirigelin fara badan baanu siinaa dadka maalgashanaya waddanka haddana waddanka inay yimaadaan. Dhiirigelintaa waxaa ka mid ah xagga cashuuraha. Shirkadda maalgashata waddanka 3da sannadood ugu horreeya wax cashuuro macaash lama weydiiyo. Isla markaa waa loo ogolaadaa dad ajnabi haddii ay keensanaysona waa loo ogolaadaa. Wax allaaliyo wixii qalaba ee la xidhiidha maalgashigeedana waa cashuur male isaga laftigiisa.
Aad iyo aad waa ku soo noqonaa wasiir. Waxaa kaloo nala jooga wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr. Yaasiin Maxamed Xaaji. Wasiir, ka wasaarad ahaan waxaad aad meesha soo qaban qaabseen shirkan muhiimaddiisa koowaad oo xafiiska Somaliland ee magaalada caasimadda Nairobi ayaa kow ka ahaa. Ka wasaaradda arrimo dibadeed ahaan dadka maalgashadayaasha ee Somaliland imanaya maxaa aad u faa'iideyn kartaan ama aad sidii aad u soo jiidan lahaydeen oo dadkaas ay Somaliland u maalgashan lahaayeen aad siinaysaan muhiimadda koowaad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida wasiirkii iga horreeyey uu sheegay, shirkan waa shir loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo, lagu soo jiito, lagaga dhaadhiciyo maalgashayaasha dadka wax maalgashanaya iyo hay-adaha caalamkaba xaaladda ka jirta iyo fursadaha ka jira ee maalgashiga Somaliland ka jira. Sidaa daraaddeed qayb weyn oo shirka ka mida waxaa ku saabsan yahay sidii aanu uga dhaadhicin lahayn ama ay u aamini lahaayeen maalgashayaashu in jawi nabadgelyo, jawi deganaansho, jawi siyaasad wanaagsan oo hogaamineed inuu ka jiro Somaliland. Waana sida dhabta ee jirta, waana taana waanu ku bandhignay, welina shirka wuu noo socdaa.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkan maalgashiga Somaliland lagu soo bandhigay waxaa u kala qaadeen saddex qaybood oo macdanta iyo laydhka ama tamarta. Markii aan u nimaadno macdanta tamarta, waxaa ognahay Somaliland magaalooyin badan oo ka tirsan waxaa shirkado maalgashi ku samaystay Soomaaliyeed oo leydhkooda iyo enerjiga magaalooyinkaasi ay Soomaali yihiin. Iyaga iyo kuwan caalamiga ah ee maanta aad u soo bandhigteen inay ganacsi ka sameeyaan xor ah Somaliland, qaabkee baad isu waafajinaysaa?
Somaliland siyaasaddeeda maalgashiga iyo mataqaana dhaqaaluhu waa mid furfuran, waa mid soo dhoweynaya maalgashayaasha caalamka meel kastoo ay jiraan, waa mid ogol tartanka in kuwa waddaniyiinta ah iyo kuwa caalamigaa iyo intuba inay isugu yimaadaan oo ay wada yeeshaan, maxaa tira, isdhex galaan, wada kobciyaan dhaqaalaha dalka loogu talagalay. Sidaa daraaddeed kuwii wadaniyiinta ahaa iyo kuwa caalamkaba waa la wada dhiirigelinaya, waana loo wada bandhigayaa fursadaha ka jira iyo sida ay isku kaashan lahaayeen